Waxaan u sheegayaa jamaahiirta waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa sida aad mar walba aad u danaynaysaan ee aad mar walba u doonaysaan in aynu horumar samayno oo aynaan dib u noqon, oo aad u ilaalinaysaan danta guud ee dadka iyo dalkaba. Aad baan idinka mahadcelinayaa. Waxaanse idiin sheegayaa in masiirkeenna SSC in aanu dib uusan u noqon ahayn, hore u soconayo, cid ka leexan kartaana aanay jirin. Waxaan rabaa inaad xusuusiyo muddadii yarayd ee aynu midownay ee aynu isu tagnay, waxyaalihii aynu qabannay iyo gulihii aynu gaadhnay baan rabaa inaan wax yar idinka taabto. Waad ogtihiin wixii aynu qabannay muddadii yareed aynu midaysnayn. Wadaniyadda iyo midnimadu marka la isku daro ayay waxgooyaan. Wadaniyin midowday baa waddan xoraysa. Marka waxaan uga socdaa waxa weeye oo aan arrinkan aan usoo qaadanaya maanta waxa weeyaan, waxaa jirta tashuush jirta oo xagga mas-uuliyiinta. Marka waxaan rabaa inaan xusuusiyo in haddii aynan midnimadaa ilaalin aynan meel gaarahayn. Marka waxaan u sheegayaa dhammaan bulshada SSC, hadday tahay maamulka, golaha dhaqanka, cid kasta oo SSC ah, in ay ku mintidaan midnimada. Taasaynu wax ku goynaa, taasaynu ku guulaysanay, taasaynu maanta guusha aynu haysanno aynu ku hananay. Marka waxaan leeyahay wax kasta oo la isu qabo waa in la liqaa, waa in aanay burburin wixii aynu hawl soo gallay, guulaha aynu gaadhnay. In yar oo xilift yar oo dad isu qabaan inaanay waxba yeelin oo aanay burburin baan rabaa inaan halkan aan ka sheego. Waxaan la hadlayaa bulshada SSC, dhallinyarada, ciidamada, hooyooyinka, qof kasta oo SSC. Waxaan u sheegaynaa SSC inaanay welwelin una biqin. SSC ay tahay dowlad madax bannaan, maamul jira, maamulo iskama baaboo. Waxay ka mid tahay maamulada jira ee Soomaaliya bay ka mid tahay. Waanu jeclayn oo anigu shakhsiyan waxaan jeclahay in Soomaaliya ay mid noqoto, taan ku garaadsanay oo kale ay jirto. Laakiin haddii reer waliba uu calan yar isu samaystay, dee teenuna way jiraysaa, waana mid aynan ka walwalahayn. Waxaan ku kaloo ku darayaa, haddii gurigaaga dhibaata ka jirto, dariskaaga looma sheego. Haddii ay jirto waxyaalo la kala tirsanayo oo mas-uuliyiinta odayaasha ay ka tirsanayaan, waa waxaynu xaliili karno. Ma aha inaynu baaq dirno oo aynu tolla aynu idhaahno. Ummaddu maanta Soomaaliyeed waxay eegaysaa innagaa lana soo eegayay. Waynu heshiisiin karnaa wixii inaga khaldan, wixii inaga khaldan waa sixi karnaa. Marka waxaan ku talinayaa inaynu isu nimaadno, aynu saxno waxa inaga khaldan. Laakiin iyadoo Soomaali maanta ay doonayso, ay hawa ku jirtaa in aynu inagu dhex gallo heshiisiino oo Soomaali soo jiidno, in inagu aynu maanta media intaynu tagno aynu idhaahno hana la heshiisiiyo, waxaan u arkaa inay tahay meelka dhac. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrinka Puntland. Waxa weeye Puntland dantaada waa la eegaa, tawalaalkana waa la eegaa. Maanta Puntland waaynu ognahay juhdiga iyo hawsha iyo waxa kaga dhacay shacabka Puntland xoreynta Khaatumo iyo sidaa isku garab taageen. Waa isgarab taageynaa dhismahooda iyo wanaaggooda, waa ka shaqaynaynaa. Laakiin laba maamul oo isgaraba baynu nahay, laba maamul oo isgaraba baynu nahay, waa iskaashanaynaa. Wixii iyaga dhib ku ana waa kala talinaynaa, waanu kala talinaynaa inaanay dhibaatadooda ku socon. Iyaguna sidoo kale dee way muujiyeen wanaagga iyo ehelnimada aynu wadaagno.